Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii gaarka ah aan ku eegeynay koobka kubadda cagta adduunka. Ciyaar aad u xiiso badan ayaa markaa soo gabagabooday ee u dhexeysay Sacuudiga iyo Argentina. Taariikh cusub ayaa maalinba maalinta ka dambeysa marka kubadda cagta laga qoraya. Maxamed Jufa, si wada jir ayaan u daawanayna ciyaartii Sacuudiga iyo Argentine, ayadoo sidoo kalena ciyaarihii kalena sida ciyaartii Denmarkna ay hadda sii soconayso, ciyaar kaloo aad u xiiso badanna caawa ayna la ciyaari doono. Balse ciyaarta indhaha lagu hayay waxay ahayd ciyaartii Sacuudiga iyo lama filaankii ku habsaday Argentine. Haye, maxaa kaaga baxay, Maxamed?
Bibay, aad u mahadsan tahay barnaamijkaas difaac falqeynta World Cup oo ku dhowahay. Aad u mahadsan tahay adigay Bahda Rays TV. Game waxaan daawanay ciyaar aad u xiiso badneed oo dhex martay xulalka Sacuudi Arabia iyo xulka wadanka Argentine. Footballka mararka qaar marka lagu leeyahay wax walba waa ka dhacaan oo lama filan waa dhacaa. Argentine guuldarro waxaa ku dhacday la yidhaha shock defeat waxay dhahaan.
Si fiican.
Wax la filaya meesha maysa ka dhicin. Argentine waxay ahaayeen kuwa loo saadaalinayay oo favorite-ka ah oo ah kuwa ku guuleysan kara koobka adduunka. Kooxaha waxay ahaayeen loo saadaalinayay, xulka loo saadaalinayay. Wixii duurkii aan aragnana waxay ahaayeen wax lala yaabay oo ciyaar natiijada aragnay way isgadisay.
Si wanaagsan.
Marka footballka wax walba ka dhacaan. Sacuudi Arabia waxay dhashay banooni qurux badan oo attack lahay, dagaalan lahay.
Oo waa isku tashi oo si fiican.
Dhufo ka dhaqaaqa eed wayna heleen
Waa tahay Maxamed, taariikh weyn ayaa laga qorayaa kulankan, maadaama 36 kulan oo dhinacooda dhulka aan la dhigin xulka Argentine waxaa soo afjirtay Sacuudiga. Sacuudiga laba kulan ay hore ugu soo ciyaareen oo hore ay isku soo arkeen. Kulana waxaa adkaatay Argentine oo 3-1 ku adkaatay, kulana bareeja galeen, haddana waa laga aarsaday. Sidoo kale ciyaarta qaybtii hore sida aan wadajir ku daawanaynay, saddex gool ayaa laga diiday, mid Messi uu dhaliyay iyo Lautaro Martinez oo asna markaa laba ka mid uu dhaliyay, laakiin ciyaarta offside ay ahayd. Laakiin waxaa la leeyahay 30 iyo maxaa la yidhaahdaa 5 daqiiqo gudahooda ay saddex gool markaa offside ay dhaliyeen, laakiin laga diiday. Balse sida la filayay maysan dhicin, ayadoo ciyaarta markii dib laisugu soo laabtay weji cusub ay kusoo galeen Sacuudiga. Qaybta hore sida u dheelayeen wax ka duwan ayay la yimaadeen. Meesha waxaa ka muuqata dardaaran adag ee tababaraha xulka qaranka ee dalka Sacuudi Carabiya. Waa nin khibrad weyn u leh marka loo eego dal aad u fara badan hore usoo leeliyey. Lix jaala ka dhacday garoonka, lixda jaalaba waxaa wada qaatay Sacuudi Carabiya. Taas ayaa keenaysa in ay tahay mid aad isaga difaacayeen, sida ciyaartooyda halista ku ah kale Lautaro Martinez, Lionel Messi, ciyaartooyda kale garabka. Balse waxaan jeclaan lahaa bal inta aanan ka gudbin kulan ciyaareedkan Sacuudiga iyo Argentine, waxyaalaha kugu yaabka badnaa intaa daawanaysa.
Runtii ciyaartii doorkii aan daawanay waxyaabihii ugu yaab badnaa aan aragnay waxay ahaayeen xulka Argentina oo saddex gool dhalisay, haddana wax natiija aan helin oo offside ahayd goolasha ay dhaliyeen. UEFA waxay soo kordhiyeen VAR checking wax la yiraahdo oo system cusub oo soo qabanaya faryarada hadday gasho iyo suxullada iyo madaxa hadday galaan. Awal waxaasoo kale waa la qari jiray, xataa aaladii hore may soo saari jirin, laakiin systemka cusub ayaa waxaa la dhihi karaa caawiyey xulka wadanka Sacuudiya. Kooxaha qaar waa lagu tumi jiray Afrika markii la dhaho waa la ciyaaro badanaa gool offside iyo rigooro booja lagu fasaxo, goolal ayaga laga diido. Laakiin waxaan dhihi karaa systemka hadda ay soo saareen UEFA oo ahaa VAR checking offside ahay aad u saaciday. Waxyaabaha ciyaartan ula yaab badnaana waxay ahayd xulkii Argentine oo 36da kulan unbeaten ka ahay oo wax guuldarra dhimin in Sacuudi Arabia ay soo gabagabaysana waa wax macnaha ay sheeg meesha yaal oo yaal maadeys yaalla waaye. Kulley Argentine iyo taageerayaashooda kulley ma seexan doonaan natiijada ay sugayeen. Kulley Argentine way badeen ma sugayeen, waxay sugayeen Sacuudiga meeqa uga badinaysiin, laakiin natiijada ku dhacday natiijo waxay ahayd shock ah.
Warbaahinta marka ciyaarta soo gabagabooday kadib, Maxamed Jufe, warbaahinta reer galbeedka aad bay markaa u saadaalinayeen oo 99% waxaa guusha la siiyey in Argentina markaa ay qaadan kartay, sida markaa qaybta hore ciyaartu ay markaa qaab ahaan ay qiyaaseen. Laakiin lama filaan ayay ku noqotay in dhinacooda dhulka la dhigo oo Sacuudi oo aan laga malaysanayn in Argentina markaa ay ka adkaan karto rogaal celin fiican kusoo sameyso. Ciyaaraha hadda sii soconaysa intaan barnaamijkan ku guda jirno, ciyaartii weli waxaa soconaysa Denmark iyo sidoo kale Tunisia oo kale. Laba erey ma rabna inaan ka dhahno sababtoo ciyaartu way soconaysaa, laakiin awood ahaan maxaan fiirin karnaa?
Gamekaas horta waa game oo adag. Waxaa wada ciyaaraya African iyo haddana European. Waa game aad u qurux badan. Xulka wadanka Danishka ayaan aaminsanahay inuu ciyaarta favorite yahay, natiijana meesha ka qaadan karo, walow wiilasha ee Tunisiyaanka wax walba laga filan karo. Haddaan hadda footballkii wuxuu noqday Sacuudi Carabiya waxayna tustaba hebela favorite hadda way dhamaatay oo footballku wuxuu noqon doonaa inaan ka daawano, aan dhegta ku hayno wixii meesha aan ka kala helno. Marka gamekaas aniga waxaan ku saadaalin lahaa in xulka wadanka Denmark uu guuleysan karo.
Ciyaarta kale oo 7da fiidnimo soo galaysa ayadana waa ciyaar isha lagu hayo kale, Mexico iyo sidoo kale Poland.
Mexico iyo Poland isagana waa game adag, waa Latin iyo European.
Xulka Mexico aan ognahay xulalka ugu fiican inay kamid tahay Latin America, rikooro fiican haysta, iyo xulka wadanka Polishka asagana ayaa ah xul hadda ii sheeg majuur soo noqonayo oo sheeg ciyaarihii UEFA Nationka ka dhex muuqday Euroga. Marka gamekaasna waxaan aaminsanahay inay tahay game oo adag, waa gameka lagu saadaali karaa draw. Waxaan isleeyahay xulkaas haddii macnaha aysan guuldaro dhicin, xulka wadanka ii sheeg Poland uu guuldaro ka badbaadi karo, natiijada dhankiisa u qaadan karo, laakiin boqolkiiba gamekaas 100 gamekii Wales iyo isaan ku saadaalino kale noqon karaan aaminsanahay oo bareej ku dhamaan.
Wax walbana waa isbedeli karaan, sidii Sacuudi ay samayso kale way samayn karaan.
Waa samayn karaan, laakiin gamekaas hadda saxaafadda badanaa waxay leeyihiin xulka wadanka Mexico faafarooda. Mexico waxyaabaha lagu leeyahay waxay tahay wax kale ma ahan, xul waxa waaye isha inta badan World Cup markii la dhaho mararka qaar waxay tegaysaa yaa experience waxa experience Mexico intaan baloon daawanayna Mexico World Cup waan ku arkaynay, Poland mararka qaar ay ka maqnaanaysay, laakiin hadda awoodda Europeanka markaan fiirino bibayo aad ay u fiican yihiin xulalka ka socda European markii la dhaho, Latin la dhaho, weligoodba waxaa adkaa jiray xulalka wadanka isheeg Europeanka. Marka aniga dhanka Poland u saadaalina natiijada.
Waa tahay. Ciyaarta kale oo ugu dambeysa caawa isha ayana lagu hayo xulka qaranka dalkaasi Faransiiska iyo sidoo kale Australia. Faransiiskana oo ogsoonahay in ciyaartooy dhowr ah markaa ay ka dhaawacan yihiin, bal aragtida kale.
Xulka wadanka Faransa ciyaartooy muhiima ka dhaawacan sida Benzema, hore waxaa loo soo wadan Pogba iyo Kante. Gamekaasna waa game oo adag, wiilasha Australianka waxay sheeg la ciyaarayaan xulka wadanka Faransa. Gamekaas xulka wadanka Faransa waxaa laga rabaa, maadaama Argentina ay kuftay, isheeg isha lagu hayo Germany, Portugal isha lagu hayo, Netherlands xalay ay guul soo gaartay, Brazil aan wada sugayno, Spain ay dhiman tahay, xulka wadanka isheeg Faransa inuu pressureka iska qaado, cabsi badan uu wajihi doonaa. Australia xul sahlan ma ahan, laakiin Faransa ayaan isleeyahay in natiijada qaadan karto, xaggaas ay dhibcaha ka qaadan doonto.
Waa tahay. Qaybana ugu dambeeya ayaan daawadayaal soo gaarnay. Waxaan arki doonaa natiijooyinka kale ee ka soo baxa, ayadoo markaa bye bye la yiraahday xulka qaranka dalka Argentina oo kulankiisa ugu horeeyay koobka kubadda cagta adduunka guuldaro kala kulmaya xulka qaranka wadankaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa soconaya ciyaarta kale ee xiisaha badan ee Denmark iyo sidoo kale Tunisia ayaa ciyaartooda soconayso. Ciyaaraha kalena waxay dhici doonaan 7da fiidnimo oo ay markaa balansan yihiin Mexico iyo sidoo kale Poland, Faransiiska iyo sidoo kale Australiana ciyaartooda 10ka habeenimo ayay markaa soo geli doontaa. Hadduu ay booqataro natiijooyinkaasi wixii ka soo baxa barnaamijyadan dambe ayaan markaa kusoo qaadan doonaa iyo sheekooyinka markaa laga xariiqi doono, sida markaa dhacdada ay samaysay xulka qaranka dalkaasi Sacuudiga oo 36 kulan oo markaa Argentina dhinacooda dhulka la dhigin markaa afka ciidda u dartay. Aniyo saaxiibkii Maxamed Jufaah si wada jir ayaan idinkaga tegaynaa. Waa mahadsantiin.